Muuqaalo la baahiyey maanta waxay soo bandhigayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku qasbaya milkiilayaasha goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo Arbacadii toddobaadkii lasoo dhaafay xiray kadib markay u handadeen koox ka tirsan Daacish. Booliisku waxay amrayeen in goobaha ganacsiga dib loo furo, laakiin ganacsatadu waxay ku cabanayaan inaanan weli xal loo helin dadkii u hanjabayey haddii ay ganacsigooda furaanna ugu hanjabayay inay dhibaateyn doonaan. Waxyaabaha ganacsatadu ay qabaan weli waxaa ka mid ah inaanay dowladda Soomaaliya u damaanad qaadi karin amnigooda iyo sidoo kale maalkooduba, sidaas darteedna ay ku qasban yihiin inaysan furin goobahooda ganacsiga iyagoo ilaalinaya badqabka naftooda. Laakiin booliiska Soomaaliya waxay ku doodayaan in ganacsatadu laga waayey inay gudbiyaan taleefan nambaradii laga soo wacay iyo sidoo kale dadka soo wacaya halka ay joogaan iyo inay u dacwoodaan xarumaha booliisku. Kalsooni intaa la eg ma qabaan ganacsatada u ah inay haddii ay xog kasta gudbiyaanba dowladdu ay damaanad qaadi karta amnigooda. Qaarkoodna waxaaba loogu hanjabayaa haddii xog ay gudbiyaan in la dhibaateyn doono. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifatax Aadan Xasan ayaan weydiiyey waxa ay u hayaan oo lagu badbaadin karo ganacsiga iyo nafta dadka reer Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Waa mahadsantahay KNN. Walaac ma jirin oo ummadda Soomaaliyeed waa nabad, xaaladda guud ee dalkan waa nabad. Suuqa Bakaarahana beryahan qolya waxay rabaan iska sheegayaan, waxay soo sheegeen inuu suuqa xiran yahay, taana inuusan xirnayn maantay saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u caddaynay. Waa tan aan lugeysiinay guud ahaan suuqana soo marsiinay. Waxaa taas ku beeninaya suuqa Bakaaraha wuxuu leeyahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa 3 degmo iyo 4 degmo oo kamid ah ayuu xuduud la leeyahay. Afartaas degmo waxaa ku kala yaala saldhigyo oo ku hareereysan suuqa Bakaaraha. Bakaaraha naftirkiisana wuxuu leeyahay suuq saldhig gooni ah oo loo sameeyey oo ciidan gaar ah iyo talis gaara ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay 12 rugood oo kala duwan oo ganacsi siduu u kala duwan yahay loogu kala sameeyey. Marka intaas muujinaya suuqu wax problem aana ka jirin. Cid kastoo problem dareento bulshada Soomaaliyeed aana waxaan ku wargelinaynaa inay ama amniga ee goobaha ay rugaha ku leeyihiin soo wargeliyo.
Waa mahadsantahay. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waa xirna, maxaa loo xiray ganacsatadu ma idiin sheegay?
Walaal, suuqa goob xirani ma jirin. Haddii maalin jamaaca aad tagteen aniga war uma haayo, laakiin maantay oo ahayd annagoo dhan aad tagnay, annagii media wada socona, albaab xiran ma jirin. 2 iyo 3 qofood oo danahooda iyo danahooda shaksi u xirnaana ayagana waa wargelinay oo inay danahooda shaksiga u xirnaayeen noo sheegeen. Amaan goobta ka taagan ma
Kuwa ay maanta booliisku xoog ku fureen oo muuqaaladooda warbaahinta ku jiraan oo ganacsigii iyo albaabadii la jibinayo maxay ahaayeen?
jiro. Cid oo si iyo dana guracan ka shaqaynaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu tallaabo ka qaado. Albaabada aad u jeedidna waa kuwa argagixiyey suuqa, kuwa abuuray ee sheegay in ayaga lasoo wacay loona digay, waxayna inkireen oo ay diiday inay sheegaan cidda soo wacday iyo cidda soo wargelisay. Sababtaas ayaana lagu amray inay degdeg albaabada suuqa u furaan ay ka daayaan bulshada argagixi.
Mudane afhayeen, marka xaqiiqada ka hadalno, waxaan tagnay annaga idaacad ahaan Raadiyo Kulmiye maalintii Arbacada, sidoo kale Khamiistii suuqa waa tagnay, way ay xirnaayeen. Waxaan qiraynaa inay jiraan goobo ganacsi oo furnaa, laakiin bakaaradii waaweynaa, shirkado iyo kambaniyaal ayaa xirnaa. Ganacsatada oo aan la hadalnay waxay qireen inay wajahayaan cabsigelin iyo hanjabaad. Ma waxaad leedahay ma jirin goobo ganacsi oo xirnaa iyo wax cabsigelin ah oo ay ganacsatadu la kulmeen qaarkood?
Walaal, hadeertaanba si gaara kulahaa jirta markaad tirahdid Maka Almukaramaan joogaa fadhiyaa ii imaw, qarax baan ka baqayaa. Qarax cid walba meesha usoo jirana ma ogni oo ayadaa og meeshay ku ogtahay. Ciddii ku tiri waa cabsanaa, waxay ka baqaysana aana booliis u sheegin oo aana wargelinin saldhigga booliiska iyo rugta ku dhow, nambarka soo wacayna aysan sheegin. Ma garan karo cabsi nin qarsaday ma aha cabsi. Haddaad cabsato goobaad ku cabsi baxdaa jirta, saldhigga booliiska la tagaa dana wargeliyaa inaad nambarkaas ka baqaysa.
Ma damaanad qaadi kartaan ammaanka qofka ganacsadaha ah iyo hantidiisa?
Haddaan damaanad qaadin albaabadiisa furan 10 sano oo ganacsanaya, maxaa maanta damaanad qaad maxaa keenay? Sababtoo ah suuqa Bakaaraha maanta ma la soo gelin, qofka soo gelayaa la rabaa Inuu saldhigga booliiska tago, rugtuu furanayo, yidhaha haddaan furan rabaa dukaankaas. Laakiin dukaan 10 sano furnaa, shaqaynayay oo ganacsigoodii alaab taallay, lacagi taallay, hadda ma ina damaanad qaadi kartaa micnaheeda? Walaal, ha soo sheega meeshuu ku ogaaday, cidda asaga oo ku wajahanna ha noo sheego. Haddaan wax ka qaban weyno markaas annagaa gardarada leh, laakiin annagoo asaga u taagan hadii habeenna oraxda iyo dhidada dhaxanta u taagan inuu baqayaa u dhigantaa dabka xamooda maxaa lagu diiriyaa?
Laakiin haddiiba ganacsatadu waa muwaadiniin, haddiiba aad leedihiin amniga qofka Soomaaliga waa damaano qaadi karnaa, kuwaan maalin walba la dilaya maxaad u damaano qaadi weydeen oo caawa ugu dambeysay afar qof suuqa xoolaha lagu dilay?
Walaal, ayeeyaday oo sariirteeda ku dhimatay cidi weydiin kartaa cidi dishay ma jirto. Malagana maalin uu leeyahay, wakti uu leeyahay, cid walbana taariikhay dhimanaysaa. Haddaad xabad ku qoran tahay inaad ku dhimanto iyo haddaadan ku qoran tahay inaad shil ku dhimato, intaba wixii kuu qoran cid un waa lagugu sababayaa. Ha noqoto COVID-19 inaad u dhimato. Marka maalin iyo laba qof dhintaa ma noqonayso amni daroo jirta. Dhimashada Allah qora, Allah baxsha, Allahna keena. Marka ma lihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ammaankooda inaan ka shaqeyn, annagaa u dhaaranay, dhaarna u marnay. Meel walbo adduunyada ka tirsan oo dad joogana fal waa ka dhacaa, indha indha ma waardiyeeyaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka muwaadinka markuu wax dareemo, ammaanka sugidiisu waxay ka bilaabataa muwaadin, waxayna u dhammaataa ciidanka. Laakiin qofkay ka bilaabanayso adigii muwaadinka in ammaanka la sugo aad sheegto wixii dhibe, haddaad dhibkii soo gudbin macnaheeda ma ani wax iigu soo degayo dhibkii sheegayo ma jiro. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed laakiin waxaan ballan qaadaynaa in ciddii laga cawdo oo tallaabo laga soo sheego qaldan inay qaadayso tallaabo qur'aan lagu soo wargeliyo. Waxaan ballan qaadaynaa in 24 saac iska badhaafaysa 2 saac qaadana wax ka qabad.
Waxaan haynaa ka idaacad ahaan in suuqa Bakaaraha shirkad la sheegay inay diiday inay bixiso lacag ay koox soo wacday ku amreen in gaari ee la qarxiyey. Sidoo kale waxaan ognahay in shirkad kale gaari ay leedahay lagu qarxiyey degmada Dharkenley. Labadooduba xoogay waxay tilmaamayaan inay ka dhaga adeegeen bixinta lacaga lagu amro. Yaa loo raacanaya dhibkaas?
Walaal, gaariga Kaaraan maantay oo qaraxa lala beegsaday booliiska muxuu diida isagana oo in la bixiyo uu diiday?
Kaas waa booliis, annaga ganacsatada aan hubaysnayn aan kaala hadlayno.
Taas waxaan u leeyahay, war adi dhimasho haddaad tidhahda difaacan ka gelayaa, qof bullet proof dhimasho ooga badbaadaya ma jiro. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxay la mid yihiin muwaadiniinta adduunyada ka joogta. Adduunyada ma og tahay magaalo madaxda ugu dhimashada badan ee dunida inay tahay magaalo madaxda ugu weyn dunida? Soo ma og? Annaga caasimada joognaa, magaalo madaxaan joognaa, cufka dadku wuu kordhay, cufka baabuurta wuu kordhay, cufka ganacsiga wuu kordhay. Marka korarkaas iyo waxaad socdaana mar walba tiknolojiyadda waxay keenaysaa in falsifooyin horle la arko. Falsifadan cusub oo ah in qof la waco ee loo hanjabo lacag laga qaataa, kow iyo laba maaha, inta booliiska uu qabtay ayaa ka badan.
Waaya,
Walaal, haddana kuwa soo wacay ganacsatada badi riboodka waana ku usoo afjarayna, mar dhowna ada arki doona iyago.
waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabeynaya. Waxaa in badan kusoo celcelisay waa dhiman maalin baad leedahay, sababna waa leedahay. Waa run, waa la dhimanayaa, qof kasta waa ogyahay inuu sababna leeyahay. Laakiin ma waxaa xal u aragtaa in la yidhaahdo waa dhimanayaa, maalinteedii aan dhiman doonaa, Al-Shabaab hay soo wacaano, Daacish hay soo wacaano, anigoo aan hubaysnayn baylah ah ayaan leeyahay, waxba idin siin maayo?
Hal arrinaa kuu sheegaya, haddii hal qof uu isoo wacay, laba qof ay isoo wacday, maanta aan shib ka dhaho, beri ay 3 tagaan, maalin kale 10 tagaan, maalinkeeda 20 tagaan, soo imaamayso marka in annaga aan rabaayad noqono. Laakiin hal qof haddaan ka hor tagno, laba qof waa kasii hortegi karnaa. Intaasba haddaan qabano way dhammaanayaan. Waxaan insha Allah bulshada gobolka Banaadirna aaday noola shaqaysay, wayna ku ammaanan yihiin sida ay usoo wargeliyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cid kasta oo haddana noocaas ah lasoo wacana waxaan ku wargelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saldhig, wuxuu leeyahay rug. Waxaan kuusii fududeynay xitaa number 991 uu leeyahay oo local ah, waa soo wici kartaa, waxaad dhihi kartaa numberkan iga qoro, magacaana iga qoro, shaksigaasa ammaankayga halis ku ah, waana ka baqay in wax laga qabtaan rabaa. Waxba dhiba ma imaanayso. Guud ahaan gobolka Banaadir ganacsatadiisa, shacabkiisa iyo indheergaradkiisa 17-ka degmaba waxaan ugu mahadinayaa sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed ula shaqeeyeen. Haddana waxaan kasii codsanayaa in shaqada barti laga ciidanka Soomaaliyeed sidii ammaanka loo sugi lahaa, bulshadana ay ku kalsoonaatay booliiskeeda insha Allah.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, Maanta suuqa Bakaaraha ciidamaa geysan, waxaadna sheegtay inaad amniga sugaysaan oo rogo ay ku yaalaan, booliiskuna ay diyaar u yihiin. Ganacsadaha suuqa Bakaaraha u soo adeeg doontay ama goobtiisa ganacsi ay ku taallo ee magaalada Muqdisho xaafad kaleoo ka mida degan ama safar gobol geli kara, amnigiisa ma sugaysaan oo ciidamo ma u diyaarsan?
Walaal, Bakaare annaga ciidan ma geynine, saxaafadaan geynay inaan tusno. Annaga iyo madaxda ciidamadoo tagayna ha u arkin inaan annaga ka nahay Bakaare ajnabi mise ciidan gaara. Annaga waxaan samaynaynay ganacsatada iyo dadka saxaafadda. Bakaare tahay saldhig Banaadir saldhigga ugu ciidanka badan waaye, ciidanka ugu tira badnaana way joogaan. Marka waxba ma ahan ciidan la geeyey oo dheeriyaada ma jirin, keliya madaxda ciidamada iyo waxaa tegay saxaafadda si loo soo tusiyo suuqa inuu shaqaynayo. Marka insha Allah, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walbaan u taagnay ammaankooda, waa waxaan u dhaaranay ilaa dhibic dhiiga intay jirkeeda ku jirto ay nafta naga baxaysa. Waxaan u shaqaynaynaa sidii bulshada Soomaaliyeed nabad ku heli lahayd.
Hal su-aalaan raacsanayaa, dadka caawa lagu dilo suuqa xoolaha la sheegaya maxay yihiin?
Walaal, riboodkaas taliyaha saldhigga Hiliwaaya hadda la wadaagayaa, wixii ka soo baxan anaa kuusoo xaqiijin doona insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.